Marka wax doorashada ilaa waddanka dagaal unbuu ku jiraa, dagaal unbaa lagu jiraayo, dagaalkaasuna lagu jiro. Adiguna Hargeysadaa saasun iska fadhi, dadkaasuna ha dagaalamaanu oo halkaasuna baashu ha ka socoto oo dabeetana
Meeshaa wuxuu rabay in colaada ka socdaan.
Eeg, labada sannadood markaad dhamaysato, dabeetana laba kale ha lagugu daro. Markaa kadib farsamo kale iyo waxaad la kaalay ayay ahayd. Marka eeg, wixii baa soo gebagaboobay.
Gabagaboobay. Marka innaga waxa inooga meel yaalla, insha Allah, talada waddanka haddii ku goynaysan loo yeedho dadka dhammaantood, wixii meesha Somaliland dhammaantood loo wada yeedho, aanu xal nabadeed oo bilaqori dhiig laan ahayn aanu ku baadi doono oo lagu soo celiyo, oo Somaliland wixii tagay la soo celiyo, oo walaalnimo gogol walaaleed la fidiyo, oo dadka laga wada daba tago. Dhammaantood baa naga go'an. Galbeedkan ay isagana baabiyeen, ay reeraha isku direen, Ciise iyo Samaroon oo kuwa isku dira, qoryaha isugu dhiibay. Taana wixii waa qorshe inooga meel yaalayo sidii nabad looga dhalin lahaa. Taa lafteeda colaadii halkaa ka rideen beri dhaweyd. Marka waa in balaankeenni iyo qorshaheenna, insha Allahu tacaala, Somaliland oo midaysan oo gogol ku wada fadhida, oo dadkii jariimadahan wadanka ka galeen la xisaabtamo, ku ilahaa ciidanku ha magaranaysaa ha la laayo iyo hadday ta xirif looxtuur iyo qayrkiiba, waa lala wada xisaabtamaya wixii dhammaan ummadan dhibaatooyin u geystay shacabka Somaliland bari ilaa galbeed isku diray ee qabaaisha isku jebiyey. Bal xisaab ha u diyaar garoobaan shacabka Somalilandna. Waxaan leeyahay, war far dee ninka ku yidhi fartaadaad eedi, fartiina eedi doontaan, dee waxba kulamu harin. Muuse waa nin horta anigu waan taageersanay Muuse, waan taageersanay, waa nin go'aan leh. Go'aan wuxuu ku leeyay fartiina eedi doontaan buu dhow kaga dhabeeyey. Horta fartooda wada eedeen wixii u doortoo dhan, fartooda dhexda ka wada qaniineen, dee wuu kaga dhabeeyey.
Niyo Muuse laakiin yuu yara waalaya.
Waa go'aan yeeshay.
Dad dhan oo doortay buu kuleeyahay fartiina eedi doonto inay bal hadda Ka waran.
Dee waa uu ka arkay. Balka dee weli taariikhda gaal iyo islaam, gaal iyo islaam lama sheegin nin dadkii u codeeyey intuu ka soo horjeestay yidhi fartiina eedi doontaa. Abaal hadday cidi abaallaawo tahay, wallahi inaanay taariikh gaal iyo islaam lama sheegin, gaal iyo islaam wallahi inaan la sheegin. Marka dee waa macnaha abaalaawun baynu odhan karnaa, maxaynu ku fasira waa abaalaawe dadka. Marka dadka waxaan leeyahay, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dee fartiina eedi doontaan baa idinku yidhi.
Soomaali Ma oo xabad lagu dhufto markii miyaanu ka baqayn?
Kama baqayna, waa u bareeray, waayo shacabkan waxba iskama tirinaya. Dadkaba cawaan bay u haystaanba, waa kuwa kule qarankay jebiyeen ay baabiyeen, dee Kulmi Wadani baa jebiyey. Dadkan wax u haystaan bayna cawaan yihiin. Dadka shacabka kama xishoonayaan xataa caqliyadooda. Ma fahanti? Marka shacabka waxaan leenahay, dee fartiinaad eedi doontaan baa laydinku yidhi, oo shacab baa laydinku sheegay, war anagu waxba idinma ahayn, dee fartiina eedi, midhaa noo codayn baa lagu yidhi, fartaada eedi doontaa. Dee haddaad u codaysa adiga ku taala, ninkii u codaynayow farta adaa lagula hadlo, waxa lagu yidhi waxba anigu kuma haya, fartaadaad eedi, midh hay codayn, si abaallaawiya lagula hadlay. Marka waxaan leeyahay, idinkuna fartiina ha eedinee ka codeeya kii lahaa fartiina eedi. Markaa isaga markaa adhaxda ka jabaya. Saa daraaddeed inagu wax cayaya iyo wax aflagaadaa iyo wax uma geysanna qabiil iyo cid toonna. Shacabka Somaliland waa isbedel doon, bari ilaa galbeed isbedel doon wey. Wax fartooda eeday wey iyo waxaan marka horeba u codayna laakiin ciilsanaa ayay u badan yihiin. Marka war Fartii anigu waxaan kasoo jeedaa Hargeysa.
Gobolkeed ka soo jeeda, Eedo?
Marka ilma adeerayaalow, fartiina ha eedin aan idin leenahay. Isbedel doon baa muuqda. Jaaniskii 7 sannadood baa dhibaata idin haysatay, sixir barar iyo colaado iyo kala qaybin iyo aflagaadooyin. Waad arkaysa Cumar Sayid intuu reeraya miyigii u tegey buu aflagaadaynayay, wallaahi wuu hanjabayay. Bal dad adigu noocaas, waryaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaya, waryaa Ilaahay, war dadka meel xishoonayn. Bal dad loo tegayo inta magaaladoodii deegaamadoodii lagu tago la aflagaadaynayo, lagu leeyayo wallaahi ba idaan waxaa naga helayn, waxay naga dhexyaal leedahay meesha dadka meenay xoog baad ku leedahay hadday ku codayaan iyo haddii kale miyaanad servicekii dowladnimo miyaanay kugu lahayn? Waa jaahilnima de, waa xataa ma kala garanayaan qaarkood waxay ku hadlayaan. Waa dadka kaa fartiisa kii u weynaa wuxuu leeyahay fartiina eedi doontaa ya.
Hadda waa desperate, imanka meel xun bay ka maraysaa. Dad buu ku haystaa, maxaad noogu mashxaradii weyn?
Meel xun. Maxaad noogu masha? Bal u fiirso, kii u weynaa wuxuu yidhi fartiina aadi doontaa intuu shacabkii kusoo jeestay. Kii u yaraana waa Cumar Sayid oo intuu u tegay baadiyey buu maxaa u mashaxaradi weyden, wallahi waxaas naga dhexeeya inaydan waxba naga helin. Tee waa war yaa ubahayo ummadiisa garanaya, yaa Ilaahay ummadii. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah gobol, ha waan kasii baxayaa, waan sii degaya. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah gobolka Hawd oo kale oo ay dee dhibaatooyin isagana aanay wax 7dii sano aanay xaggiisa eegin, xataa iska daa il naxariis aanay ku eegin, ayaa markii mashiinka la geeyey wad arkayseeno dacaayaad bay la soo istaageen nimankii Kulmiya ee dee baabay. Wal dad shaqadoodii la qabanayo waa waxyaabaha Caqli xumada iyo jaahilnimada tusinaya. Bal dad shaqadoodii nin aan xaq loogu lahayn oo isaguba cashuur baan ummad ka qaadinay, ixsaan iyo tabaruc samaynaya oo walaalnimo iyo naxariista dadkan u hayo mustaqbalku ka leeyay muujinaya ayay caayaan. Lacagtiisa mashiinku wuu yari. War waxaas waa jaahilnimo. Lacagta ma lacag baa adigu dhimay shaqadaada adiga maan dadkan adiga lagu dooran. Bal adigu jaahilnimo. War bal ummadan, war dadkan miyaanay xishoonayn? Ma biyihii wejigaa dhammaaday? Waad isla yaabaysa. Markaa olole weyn baa inoo yaalla insha Allahu tacaala. Khayrkana ha laga shaqeeyo, cayda iyo aflagaadooyinka la iska ilaaliyo, ummadda ha la soo jiito. Dhammaan ummadda Somaliland fartooda wixii eeday waxaan leenahay war mar labaad ha eedina. Ninkii kuuri fartaadaad eedi ee kuu caddeeyey anigu waxba kuuma haye kuuri, dee haddaad u codaysa aday kuu taallaa. Markaa isbedel doon dhammaanteed, bilaa turxaana, bilaa qabyaalada, aflagaadalaana, ummadda Somaliland waa noo mid. Kuwii tegayna waa soo celinaynaa, kuwa joogana garanaysaas qabyaalada iyo colaadaha la geliyey iyo sixir bararka iyo ummadda maciishadeedii, transportationkii waad aragtay, basaskii iyo waxaan kuuri ummadda xataa bas raaci kara mayso maanta sixir bararka iyo dhibaatooyinka ka jira caasimadii waddanka ayaa ku dul faakahaysanay. Dee faakahaysigana iyagaa inoo sheegay waxyaabaha ay reer wadani ay ilaawaan. Waxaa ka mid ah ninka la dhaha Buuni berigii uu la doodayey ninka la dhaha Barkhad Jaamac Batuun. Dooda waa laba qaryaano, dee waa dooday ku fashilmeene Barkhad uu dee hawada kaga saaray. Dadkuna berigaa social media sidan mu ahayn moogta. Marka waxyaabaha ninka Buuni uu yidhi waxaa ka mid ahaa berigaa, wuxuu yidhi labada sane ee u dambeeya waa faakahaysanaynaa buu yidhi, wax la qabanaya walay ka tahay buu yidhi, faakahaysiga iyo dhaanta la ciyaaraya buu yidhi. Afkiisu ka yidhi waa faakahaysanaynaa buu yidhi. Marka faakahaysigii bay ku jiraan. Waa kii dee Barkhad buu hortiisa ka yidhi, Barkhad baa ku yidhi dee waxaan luqad siyaasadeed xataa ma garanaya buu yidhi. Bal ninka weyne kule xili madeed baa lagu faakahaysanaya ka waran. Intuu halka midna wixii fartiina eedi. War dadka luuqadii bay xataa ka dhinteen, luuqadii ummaddan ay kula hadlayeen iyo shacabkan ay ka dhinteen. Marka waa faakahaysigii bay ku jiraan dadkan hadda ee gaajada u dhacaya ee suuxaya ee waxaan ku uri ay arkayaan. Hala yaabina, inaa kula yaabtaan ma aha. Waxaad waaye ninka dhan afhayeenka xisbiga inagu yidhi waa faakahaysanaynaa labada sane u dambeeya, hanagu talagelina. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda soo jiitaa, nabadgeli ka shaqeeya, wixii wanaagga iyo qabyaaladda iyo aflagaadooyinkana la iska ilaaliya. Dhammaan taageerayaasha xariirta ee isbedel doonka bar ilaa galbeed iyadoon loo kala abtirinayn, astaanteenu waa dalmida iyo dalka kii tegay la soo celiyo si nabadgelyo oo bilaa dhiiga lagu soo celiyo iyo ka joogo la isku hayo. Aad baan idiin salaamaya.
Qabanayaa insha Allah, khayr baan idin rajeynaya.
Waay eedo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna eedo, thank you very much. Si fiican baad walaahi waa halkan iska soo xaadira habeen walba intaa ilaga xadiisa lagaga baahanye.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala.
Haddii lahaydhaa naamutaasi maxay noo kala dambeeyey? Naya mutaas, aluu mutaas, mahad caaqilow soo dhawaad baan kuu salaamaynaa. Waar mutaas way seexata, wayna dul seexata. Yaa miskiin Yaa.
Weyn. Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawow.
Siyaasiyad baa tahayee, legend of the legend. Dee adigu markaa taa eedda soo dhawaada, eedda waxaa ka bax, waxaa tahay wasiirka soo socda, wasiirka waxaa koodhi waxbarashada iyo waxaa koodhi laandheernimada Somaliland baa tahay. Aad baan ku salaamaya. Intaasi waa kaftan. Maxaad haysaa? Ii waran, ii waran.
Waa khayr. Dee arrimihii baan wadnayo, siro badan baa qarxay oo show ummada Al-Shabaab ku dhex jirtay inuu la sheekaysananayo adduunyadanba beri hore sii walaaqay.
Adkaatay, haye, war maxaa dhacay?
In Buuni qoladaa ku jiray maan ogeyn.
De wuu ku jiraa, waa ku jiraa. Soo kuwa waxaan ku sawirkiisii baa yaalee. Sawka waxaan ku uri isagoo waxaan ku uri ugus waxaa la de anugu qoladaa ma odhan karee dee ya ba.
War ilaa meeshan ceeb baa ka dhacday oo Waxan iyo maxaynu ka dooranay markaa?
Ya, adkaatay. Aad iyo aad. Waan ku yaro soconayaa. Waxaan ku soconayaa waxay tahay uun marka hore adigana waan ku salaamayaa. Libaaxad baad tahay, aqoon baad baratay, libaaxad libaaxad dhashay.
Baan ku salaamaya.
Qoftaa la yidhaahdo niyow in yar ma kugu yaro socdaa adiga laftigaaga meeg ma yar ma ku yar qaataa adiga naftaada?
Hore ii soconine islaami yaryaraaye meesha marmari jiraye muraar dilaacsanaya.
Aan ku socday, bal horta joog, ii kaadidi, adigaan ku yaro socone.
Siyaasadii maxaa cusub? Qoladan
Haaya, aan ku yaro socdo. Waxaan doonaya mataqaanaa waxaan doonayaa mataqaanaa waxaan doonayaa inaan adiga iyo waxa weeyaan Garxajis aan yaro kala qaybiyaan doonaya moogta. Aan sheego adigu waxaa tahay inaan sheegaan doonaya moogti. Ii fasax. Isii meegay soo hordhig.
Armee siyaasaddii ku socon, siyaasaddii ku soconaya ku soconine.
Laandheer, laandheera, laandheera dhalay waa tahay. Waan ku soconayaa wey, daqiiqad baan ku soconayaa. Ayeeyo waxa weeyaan
Ay loo kala dambeeyey siyaasaddii.
Ayeeyo kaasiyo.
Maxaad u malaynaysaa how long bay qaadanaysaa? Baad malaynaysaa ma subax horaa ayaa lagu leefayaa reer Kulmiye oo laga soo baxaya oo laga badinayaa?
Sugdee.
Ma 2 days bay nagu qaadanaysaa?
Waaya aan ka had Wey wey, libaaxad baa tahay, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Geesiyad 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 dhashay niyow. Horta marka hore reer Somaliland waxaan u sheegaya, waryaarahen Isaaqow, waxaa tagtaan qolaalka lagu caayo Isaaq baa tagtaan dee.
Waa dhab.
Waxay tagaan qolaalka lagu caayayo Garxajis, waxay tagaan qolaalka lagu caayayo waxay Ciida Gale, qolaalka lagu caayayo Habar Yoonis, qolaalka lagu caayayo Arab, qolaalka lagu caayayo waxay Garxajis baa xitaa meeg lagu qabtaayo. Habar Yoonis iscaayinaysa, haa, Habar Yoonis baa kana keera hooyadiin uska kaka. War maxaad haysataa dee? Who you are? Maxaa tahay? Maxaad haysataa niyow? Haddee Garxajis lagu kala qaybanayo maxaad haysataa? Haddee Habar Jeclo iyo Habar Awal lagu kala qaybanayo maxaad haysataan? Habar Jeclo iyo Habar Awalay, uskag uskag fooqol uskag. Haddee Habar Awal iyo Garxajis maxaad haysataan? Dalkii mii? Qarankii mii? Ummaddii meeday? Dalkii mii?
Ummadii baa lagu kala Ummadii bay qabyaalad ku kala qaybinaya.
War dalkii maya, Isaaq meedii? Sharaftii Isaaq lahaa.
Saaq iyo Somaliland badde.
Ii kaadi. Sharaftii Isaaq lahaa, sharaftii waxa weeyaan qaranku lahaa, sharaftii aynu lahayn. War mee maanta ninka odhanaya reer Sheekh Isxaaq baa sharaf leh oo wanaagsan oo qurux leh oo qaran leh oo dal leh oo dowlad leh? Waa kuma? Ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waa kee? Waa kuma? Kuma iga jawaabi karaa?
Ummadii ilaa oo dhan baynu ku ceebownay.
Aad iyo aad ma kaftami karno hablahayagii sharaftiiba iyo Ha.
Kaftami doontaa ceeb.
Ha.
Anuu ku yaro kabasito intuu marka hore yaro cararo haddana soo noqonayo.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo dee, waan soo dhigayaa.
Waay waay waay.
Ha, hablahayagii ma kaftami karayaan, Isaaqii ma kaftami karo, hablahayagii ma kaftami karaan, inamadeedii ma kaftami karayaan. Wax waliba waxay noqotay waxa weeyaan dee xaalad adag bay noqotay, moogtay. War Muuse Biixi annagu ma doonayne, aanu soo dhammaysanne, waanu ka baxnaye. Wax weeyaan dalka dee maalin walba dee waxa weeyaan dee awrka marka waxa weeyaan geela waxaa la yidhi mar kasta geela dee waxa weeyaan baarqabka dee doobiye dee oo yidhaahda do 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 saa u doobiyadii. War waxaa doobiya Ciraa doobiya niyo. Reer Sheekh Isxaaqow, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna aynu ilaashano. Wixii khaldamay Ciraa saxaya, wixii khaldamay Ciraa hagaajinaya, wixii xumaaday Ciraa daweynaya. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa daweynaya. Intaa haddaan ka imaado halkan dee.